Sheekh Cabdikariin Qabo. Lacagtu waa 6,700.
Beeshii shanaad oo si iskooda isu xilqaamay ayaa markaan ka qayb qaadanaya masaajidka jaamica ah ee magaalada Guriceel. Lacag kor u dhaafaysa $6,000 ayay ku wareejiyeen guddiga masaajidka jaamica beeshan oo leh odayaal, ganacsato iyo culimaba. Nabadoon Garaad Cali Dhegweyne iyo Nabadoon Cali Dheh oo lacagta wareejiyey ayaa waxa ay sheegeen in wixii kale oo ay helaan ay kusoo wareejin doonaan masaajidka, iyagoo ku baaqa mu'miniinta kale inay ka qayb qaataan.
Waxaan soo gaarnay masaajidka jaamaca oo loo qadmaynayo oo dad guddiyaho Ilaahay u gargaaro intay nool yihiin jannada moog haddii Alla idmo ay gacanta ku hayeen uuna hayeen muslimiinta Gurceel joogta iyo intii ka maqanba, inta fiirsanaysa dal iyo dibad. Wax yar oo sadaqahan soo gaarsiinay oo aan qayr ahaan u qaybsannay. Insha Allahu kariim, waxaan rajayhaynaa Ilaahay inuu masaajidka jaamaca oo ciddii wax ku darsata ay nasiib leedahay, ciddii geftana Ilaahay inuu ka daba keeno aan rajayhayno, oo ciddii nasiib lahaa wax ku darsata masaajidka jaamaca baahida ka jirta waxaa loo baahan yahay dhismihiisiina aad iyo xowlihii u socdaan. Waxaan rabnaa marka inaan soo gaaritaanka annagu wax yar oo qadmaaho aan u wadnay oo dhaqaalaa inaan soo gaarsiino aheed oo sadaqa.
Halkan aan taagannahay waxa weeye masaajidkii jaamaca ahaa oo waayahan dhisme ay ka socdeen. Sidaad arkaysaan, waxaan wadnaa lacag yar oo 6,700 ah oo aan ka soo aruurinay dad muxsinaad ah oo niyeystay inay sadaqadaas ay hormarsadaan. Intaasaan wadnaa. Waxaan rabnaa masaajidka Ilaahay subxaanu qaadir ahay inay ka qayb gasho. Dadkii soo niyeystay oo la baxayna ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo, sadaqa jaariya Allaha uga dhigo Ilaahay idankiis. Marka intaas waxaan rabnaa inaan ku wareejinno guddigii masaajidka dhisaayey oo guddoomiye u yahay Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre. Sheekh Cabdikariin Qabo. Lacagtu waa 6,700. Dad muxsiniin ahaan ka soo ururinay oo la baxay.
Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre, guddoomiyaha guddiga dhismaha gacanta ku haya masaajidka jaamicaha ee Guriceel, iyo Macalin Cabdi Diiriye oo halkaa ka hadlay ayaa u duceeyey beeshaani, iyagoo ugu baaqay beelaha kalena in qaybtooda ay ka qaataan.
Waxaan ugu soo booqday masjidka jaamica oo aan maaragtay dhismihiisu ee meeshaan ka socda, dad muxsiniin ah oo deegaanka ah oo masjidka dhismihiisa maaragtay arrimo kuwooda noogu yimid. Waxay noo keeneen lacag maaragtay masaajidka dhismihiisa ay uga qayb qaadanayaan oo sadaqa jaariya ay ula rabaan. Ilaahay muraadkoodii ha sahlo, khayrkoodii Allaha badiyo, diintooda iyo dadkooda iyo maalkoodaba Allaha barakeeyo. Wax alla wixii khayraho Ilaahay agti ka doonayaan Allaha siiyo, wax alla wixii sharay ka khoofayaan Allaha ka koriyo, adduun iyo aakhiraba Allah u suubiyo, maalkooda Allah ku barakeeyo, madaxdooda Allah ku raajiyo, diinkooda Allah barakeeyo. Ayaka dadka kalena waxaan leenahay oo muxsiniinta dal iyo dibad, wax alla wixii amana maqlaya amana arkaya, sidaasoo kale muxsiniinta inaad ku soo biirtaan aan idinka codsanaynaa.
Sida muuqatana dabayshii oo dhinac kale u jeesatay ayaan aragnaa. Dad qabaa'ilaad ah oo horeba horena waa loo sheegay intay is soo abaabuleen dhahaya masaajidkan lacag ku darsanaynaa. Xoogaa sunno cusub oo meeshan ka bilaabatay noqotay. Alxamdulilaahi, Soomaalida kalena sidaas inay u daysadaan oo meelaha khayrka ummaddu ay isu kaalmaysato oo ninka la yidhaahdo u dhaqtamaan, saasaa laga rabaa meel walba. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa wanaaggaas ummaddii hadda bilowday oo u soo jeesatay inuu Ilaahay noo daa'imiyo, inuu ninka la yidhaahdo waxyaabihii colaadihii iyo dhibabkii iyo dadka waxyaabihii ku dhex jiray Ilaahay inuu maaragtay ninka la yidhaahdo oo maaragtay ninka la yidhahdo islaax bayna annaas iyo wanaag iyo khayr iyo caafimaad iyo nabad Ilaahay inuu ku siiyo, gaar ahaan qabiilka noo yimid. Wax allaala wixii muraadkooda ayagaa og, Ilaahayna waa og yahay, Allah ku siiyo.